Ciidamada wadanka Ruushka waxaa lagu soo waramayaa in ay horumar ballaaran ka sameeyeen dagaalka ay saacadihii lasoo dhaafay ku qaadeen qeybo kala duwan oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee wadankaasi. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu soo daadiyey qeybo kala duwan oo ka mid a wadanka Ukraine. Diyaarado ayaa waxay ku daadinayaan meelo kala duwan ciidamada daladaha ku booda, kuwaasi oo la doonayo in ay saameyn ku yeeshaan dagaalka lagu qaadayo caasimadaha kala duwan amaba magaalooyinka ugu waaweyn sida Kharkiv, Kiev iyo sidoo kaleeto magaalooyinka dhinaca xeebta oo ay doonayaan inay ciidamada Ruushku la wareegaan. Ciidamada diyaaradaha lagu sido ee Ruushka ayaa soo caga dhigtay Kharkiv, waxayna weerareen isbitaal ku yaala magaalada, ayay ciidamada Ukraine yidhaahdeen bayaan ay soo saareen oo ay soo dhigeen barta Telegramka. Waxaa socda dagaal u dhexeeya ciidamada duulaanka iyo kuwa Ukraine, sidoo kaleeto ayay ku dhaheen qoraalkeeda. Kharkiv oo dadka degan ay inta badan ku hadlaan luqadda Ruushka kuna dhow xuduudda Ruushka ayaa waxaa ku nool in ka badan 1.4 milyan oo qof oo dhinacyo kala duwana. Waxaa bartilmaameed ay u ahayd ciidamada Ruushka tan iyo markii madaxweyne Vladimir Putin uu bilaabay duulaanka uu ku qaaday wadanka Ukraine, taasina waxa ay keentay in burbur xoogani uu magaaladaasi soo gaaro, maadaama ay ciidamadu isku dayeen in ay si toosa ula wareegaan. La taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa waxa uu isaguna si kulul uga hadlay duulaanka iyo sidoo kaleeto in magaalooyinka waaweyn ee Ukraine duulaan kala duwan oo aan kala sooc lahayn dadkana waxyeeleynaya lagu soo qaadayo. Ma jirta meel ka mid a Kharkiv oo aanay duqeymuhu halaagin amaba ayna dhibaato u geysan, ayuu yidhi bayaan ah ay soo dhigeen barta Telegramka. Dhinaca kaleta, magaalada Kherson oo ku taala badda Madow, ciidamada Ruushka ayaa xalay waxa ay qabsadeen saldhig laga raaco tareenada iyo dekada, sida uu sheegay duqa magaalada Igor, isaga oo sidoo kaleeto soo xiganaya warbaahinta guud ee wadankiisa iyo kuwa maxalliga ah oo wax ka qoray arrimahaasi ayaa waxa ay caddaynayaan in arinta dagaalada iyo ciidamada Ruushku qaabka ay xilligan wax u wadaan ay tahay mid ka duwan maalmihii lasoo dhaafay, ayna kaga dhabeeyeen iskudayadii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen. Sidoo kaleeto, magaalo lagu magacaabo Mariupol oo ah magaalo dekad ah oo iyadana ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn, waxa ayna sidoo kaleeto magaaladaasi ilaa iyo 100 qof ayaa la sheegay in Talaadadii lagu dhaawacay duqeymaha Ruushka, sida uu sheegay duqa magaalada Vadym Boyko oo ay soo xigatay warbaahinta Ukraine. Dhinaca kaleeto, wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa waxay sheegtay in ay ka cabsi qabto weerar ah uga yimaada dalka Belarus oo wadahadallo dhinaca dhexdhexaadintaana doonaya in uu qaato. Ciidamada Belarus waxaa la geliyey heegan culus, waxaana xoogga soo saareen goobo kala duwan oo dhinaca xuduudada Ukraine, ayay tiri wasaaradda gaashaandhigga, aan idhahda wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Ukraine. Dagaalka ka socda Ukraine saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid ka bedelan sidii horeeto ee lagu wad, maadaama ciidamada Ruushku ay bilaabeen diyaargarow iyo weliba dadaalo duulaan xoog badan. Marka la fiiriyo ilaa iyo 15 mayl oo ay u jiraan magaalada Kiev ee caasimadda iyo in ilaa iyo hadda ay kusii qulqulayaan goobo kala duwan oo magaalooyinka waaweyn ah oo ay ku jirto Kiev, ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo kala duwan ay diyaaradaha Ruushku cirka kaga soo daadinayaan, kuwaasi oo la doonayo in ay dagaal kula galaan xoogaga halkaasi. Xiisadda Ukraine iyo Ruushka u dhaxaysa ilaa iyo hadda ma jirto cid waanwaan rasmi ah oo nabadgelyo ka dhex wada, waxaana jira taageero keli ah oo dhinacyadan la kala taageerayo. Wadamadu way ku kala aragti duwanaadeen, xitaa gaashaanbuurta NATO isku aragti kama ah marka la fiiriyo hadalkii kasoo baxay wadanka Turkiga habeennimadii xalayta ahayd, taasi oo uu Turkigu ku sheegay In wadanka Turkiga aan laga dhibaateyn doonin dhinacooda Ruush iyo Vladimir Putin oo sanadihii ugu dambeeyey ay saaxiibo dhow ahaayeen. Sidoo kaleeto ciidamada Ukraine waxa ay sameynayaan iskudayadii ugu dambeeyey ee ay ku difaaci lahaayeen magaalooyinka ugu waaweyn. Inta badan waxaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlayay madaxda ugu sarreysa magaalooyinka iyo barasaabyada gobolada, kuwaasi oo kolba xaaladu sida ay tahay warbaahinta la wadaagay. Ciidamada Ruushka saacadihii lasoo dhaafay weeraradooda waxa ay ka xoojiyeen dhinaca dhulka iyo cirka intaba, iyaga oo sidoo kaleetana meelaha ay beegsanayaani ay ahaayeen xeryaha ciidamada cirka, kuwa lugta iyo sidoo kaleeto goobaha warshadaha ay aaminsan yihiin in hub ama kayd iyo wax lamid u yaallo, xarumaha dowladda, xarumaha ciidamada booliska iyo goobaha la isugu yimaado. Meelaha ay la wareegeen waxaa ka mid a goobaha tareenada laga raaco, sida magaalada dhinaca Badda Madow ku taallo oo kaleeto. Sidaasi lamida magaalada Kharkiv saacadihii lasoo dhaafay xaalad adag ayay u ahayd, dad badan ayaana halkaasi ku dhintay, ilaa iyo 20 qof ayay wararku sheegayaan, 100 iyo dhowr iyo toban qof oo kaleetana waa ay ku dhaawacmeen. Ciidamada Ukraine walaa xoogan ayay xaaladda ka muujinayaan, laakiin weli waxay sheegayaan in ay iska celin karaan Ruush, iyagoo sheegay in in ka badan 5000 oo sarkaal tan iyo markii uu dagaalku bilowday oo maalintii labaad maanta ay tahay in ay ciidamada Ruushka ka dileen. Arrintaasi ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta. Waxaa dunida si weyn saameyn ugu yeeshay iyadana sixir bararka iyo cunaqabataynta ay wadamada caalamku saareen. Kulankii Midowda Yurub shalay waxyaabihii laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in dhinaca isgaarsiinta iyo baraha bulshada si weyn looga kantaroolo. Barta Twitter ayaa ka mid noqon doonta baraha u hogaansami doonta in ay gebi ahaanba jaraan xiriirka ay la leeyihiin Ruushka. Sidoo kaleeto Google ayaa iyagana laga codsaday in ay jaraan amaba ay ku qasbanaan doonaan, maadaama cunaqabatayntu ay dhinaca Midowda Yurub iyo reer galbeedka ka imanayso, App Store, Play Store iyo waxyaabaha kaleeto aalaadka isticmaalaan dadku ayaynan u suurtogeli doonin. Sidaasi lamida adeegyada lacagaha lagula baxo ama taleefon ha lagaga baxo ama bangi iyo ababka kala duwan ayaan iyaguna shaqayn doonin. Xaaladdu waxaad moodaa in ay adag tahay. Khudbadii Bidenna waa laga dheehan karay culayska iyaga laftooda saaran saacadihii lasoo dhaafay iyo guud ahaan sida ay xaaladdu tahay. Vladimir Putin weli wax war iyo jiixinjeexa lagama hayo, inkastoo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo kulan saxaafadeed qabtay, Sergey Lavrov, uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalkan inta laga xaqiijinayo amniga wadanka Ruushka, waana waxa inta badan hadda xilligan ay ku marmarsoonayaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.